Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladda iyo heerka qaranjabka Soomaaliya uu geeyey ama halka uu dhigay Xasan Dalxaraashe maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii adkaanaysaa, waana ay sii xumaanaysaa. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay, sidoo oo kalena markaasi iska diiday in uu heshiis la gala Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii maalmahan oo dhan ka socday magaalada Nairobina waxa uu ku soo dhammaaday fashil, iyadoo Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay uusan bataatanba gorgortan ka gelin sida uu Xasan u qortay. Waxaan dul istaagi doonaa barnaamijkan, inaan ku dul istaagi doonaa Xasan wuxuu diiday gogol ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay goobjoog ahayd oo ka dhici lahayd magaalada Garowe, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu ballan qaaday. Gogashan waa joogteen, waa daawanayseen, NFD waa joogtay, kililka Soomaalida waa joogeen, Somaliland waa joogeen, Koonfur iyo Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya waa joogtay. Xafladii Madaxweyne Deni bay ahayd caleemasaarka. Madaxweyne Deni wuu ballan qaaday, Xasan gebi ahaanba wuu diiday. Waxa uuna dal shisheeye, xataa haddii ay dalka ka dhici lahayd, xataa waa loo garaabi lahayd, wuxuu dal shisheeye kaga qayb galay xaflad beeshiisa Mudulood ah. Ma ahan Hawiye, waa raaskiisa Mudulood buu kaga qayb galay magaalada Nairobi, iyadiina fashil bay kusoo dhammaatay. Barnaamijkana waxaan sidoo kale ku dul istaagaynaa abtiyaasha Isxawaadle oo Nairobi bilooyin ka hor shir ay ku dhaliilsan yihiin qaabka uu Xasan uu u fashilinayo dagaalka Shabaab, saraakiisha Xawaadle loo shirqoolayo, ay kaga hadleen kuna dhaliileen, oo inta masaajidka Jumcadii tegay ka soo habaaray kana soo weeraray. Iyadana barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Xasan oo leh shirarka hala joojiyo lagu qabanayo wadamada shisheeye, munaafiqnimadiisa isagaas mucaarad isku ah shantaas sano, waan daari doonaa cajiladaasna.
Ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbarmarinayo? Haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qaylo, oo mid dal daris jiiraanan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa, waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Barnaamijkana waxaynu kula wadaagi doonaa wixii la isku fahmi waayey Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh isku fahmi waayeen. Sii shargaray barnaamijka, leeg la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-keenana kusoo bira. Markii dad fara badan ay lahaayeen war Xasan dowladnimada waxba kama yaqaan, war isaga ayaa safiir ah, isaga ayaa wasiirka arrimaha dibadda ah, isaga ayaa wasiirka arrimaha gudaha ah, isaga ayaa guddiga canshuurta garoonka ah, isaga ayaa ah mataqaanaa howlwadanadii madaxtooyada, isaga ayaa ra-iisul wasaare ah, isaga ayaa taliyo ciidan ah, dadku waa ayaabanaayeen oo uu shaqooyinka dowladda faragelinayay. Balse Xasan maantay ceebtii iyo fashilkii ugu xumayd ayuu joogaa. Doontiisii ama markabkii uu lahaa waan wadaayo waa Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisana, kuwii uu qabyaaladda ku taageerayay ee lahaa Xasan dal xoreeye baa ka degtay oo ay Habargidir ugu horeeyaan oo hadda mucaaradnimadoodii la soo baxay. Waxaan arkay Daahir Calasow iyo Jamaal Nuurin la yidhaahdoo leh 2 sanaan mataqaanaaye Xasan u dulqaadanaynay, haatan Xasan meelna waxba ma wado. Waxaa la isku fahmi waayey wax kale maaha, waa boobka hantida qaranka Soomaaliyeed iyo sida dowladnimada loogu tumanayo baa la isku fahmi waayey mataqaanaa. Markaasna way isku hor yimaadeen. Waxaas ayaan darra ah in Xasan maalmihii Sacuudiga uu joogay Maka oo kulan ku dhex maray ganacsato beesha Mudulood ah, waxaana laga wada hadlay arrimo ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ah nin saameyntiisa aan la dhayilsan karin oo mataqaanaa mucaaradnimadiisa aan la dhayilsan karin, magaalada Muqdishona awood kaga awood badan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku mucaarado, in la isku keeno. Kulanka horta kowdiisu wuxuu kasoo bilowday Sacuudiga, halkaasaa lagu martiqaaday, madaxdii la isugu keenay. Waxaa la yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif in lagu qanciyaa la rabay inuu yareeyo culayska siyaasadeed iyo in aan la adeegsan. La adeegsan macnaheedu waa inaan siyaasiyiinta beelaha Daarood aysan soo fuulin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena aysan isku aragti noqon, Muduloodna ay heshiiyaan, Soomaaliyana qarankana laga dhigay qaran Mudulood, kursigan laga dhigay kursi Mudulood. Horta kulanku halkaasu ka dhaxay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa uu ku qanci waaye. Haddana Madaxweynuhu wuxuu tegay Nairobi, waa Shariifka. Ganacsada Maxamed Weli nin la dhaho oo beesha Mudulood kasoo jeeda halkan ku qabtay shir culus, waa la isugu yeeray. Xasan laba qolo, laba mid buu yimid Nairobi, dan Soomaaliyeedna inuusan u imaan. Horta waa mooryaantii qaadka ka ganacsan jirtay oo u xirnayd qaadka oo lacaga fara badan dul saartay, iyo ganacsatadii Kenya oo isbuuc uusan qaadku kasoo tegin Muqdisho. Arrintaas inuu xaliyo iyo shirka beesha Mudulood. Aaway marka madaxweynihii lahaa shalay Xawaadlow ma qabsan kartaan, shirku ma qarsataan dalka dabadiisa, abtiyaashiis ah oo uu mucaaradayay oo uu mataqaanaa bahalkeenayay? Aaway? Su-aalaha waxa weeye Xasan la rabo in la weydiiyo weeye ee muuqaalkan loo geeyo loona shido. Waxaa dhacday markii kulankii waa dhacay, meel adag bay isla gaadhay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, hal su-aal buu hordhigay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu Shariif Sheekh Axmed waa nin balaa, waa nin siyaasi balaa wey. Wuxuu yidhi: "Xasanow, haddii aan Mudulood ahaan kugu raaco, sidee ayaad ku qancinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Habar Gidira? Sidee ayaad ku qancin karaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo Majeerteena? Sidee ayaad ku qancinaysaa Xasan Cali Kheyre oo Murursado ah? Sidee ayaad ku qancinaysaa mucaaradka Soomaaliya kugu sugaya ee awoodda badan? Midda kale, ma sii shaqaynaysaa kursi Mudulood uu kusii fadhiyo?" Labadaas su-aalood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabi waayey, waana midda keentay in munaafiqnimadiisa iyo qabyaaladiisa ay bannaanka u soo baxday si aan caadi ahayn. Taas ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka biididay. Wuxuu yidhi: "Manfac kasta iyo xil kasta iyo kursi kastoo ay siisid, waxaa aniga iiga muhiimsan dowladnimadii aniga aan dhisay, dastuurka kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya heshiiska ku ahayd ee Soomaaliya aan kumeelgaarka uga soo saaray." Markii ugu horreysay Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee caasimadda Soomaaliya ku qabta doorasho, madaxweyne lagu doorto, waxaana lagu soo doortay Xasan Sheekh. Halkii Soomaaliya uga tegay Shariif bay taagan tahay. Afgooyay shalay weerarayeen, asagaa Shabaabka ka saaray Muqdisho, isagaa doorashadii ku qabtay Muqdisho. Teendhadii Afisyoone ee Shariif Sheekh Axmed uu ku qabtay doorashada baa Farmaajo lagu doortay, Xasan lagu doortay, haatanna Xasan imaanayaan. Waxaa halkaas ka cadin madaxdii kale ee Soomaaliya soo martay aysan tallaabo qaadin. Shariif marka wuxuu yidhi: "Dastuurkii aan Soomaaliya ku meel gaarka uga soo saarayna, Xasanow, adigaa ku ciyaaraye, see markii rabtaa inaan ku heshiino? Midda kale, aniga ma ideeqaa," buu yidhi, wax Mudulood la yidhahdo. Waa sida siyaasiyiin beesha Mudulood ka tirsan oo shirkan ka qayb galay ay nala wadaageen xogtan. Xasan saasuu gab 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 gab. Awalna maalmo ka hor wuxuu la shiray Muuse Sudi, wuxuu kala soo shiray Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa guddoonka gobolka Banaadir, qof aad adiga wadatid baan kaa dhigayaa." Muuse Sudi adiga waa qanciyey, siyaasiyiin badan buu kula shiray, balse Muuse Sudi baa ugu weynaa dadkii uu qanciyey. Shariifkan wuxuu yidhi: "Waan soo qancinaya." Ogow, halkaas muxuu godob kaga galay Soomaalida? Shirkii uu lahaa, shirkii madashii Soomaaliyeed ay isugu imaan lahayd ee Gorowa ka furnaa, magaalo Soomaaliyeed ka furnaa, wuu dhegaysan waaye, wuu diiday qabyaalad awgeed iyo in waxa uu wado aysan caqligal ahayn oo Soomaali ay qabanayso, gacanta qabanayso. In Soomaali gacanta qabato wuu diiday, wuxuu aaday qabyaalad buu u diga rogtay. Shirkii Muqdisho kama dhicin ee qabiilka ahaa oo waa caadi magaalada Muqdisho, madaxweynuhu qaraabadiisa iyo ehelkiisa waa booqan karaa, kama dhicina, dal shisheeye buu ugu tegay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xasan markay maxuu ula yaabayaa dadku markay lahaayeen: "War dowladnimo waxba kama taqaanid, war meesha maxog iyo macsaro iyo muufo la cuni maayo," marka ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed, muxuu mataqaanaa ula yaab? Xilligii mucaaradnimadiisa wuxuu lahaa: "Farmaajo wuu istooganayaa, Farmaajo inuu istoogta u hartay." Halka madaxweyne Farmaajo markuu mucaaradka ku ahaa uu lahaa: "Xasan waa madaxweyneheenii, dhib kasta oo dhacda, wax walba oo dhacda, isagaa madaxweyne Soomaaliya ku ah. Waxaynu ku diidanahay waa gaar, balse waa in lagu ixtiraamo karaamada iyo haykalka iyo astaanta qaranka Soomaaliyeed inuu yahay." Bulaha madaxweyne Farmaajo codkiisa waa daaran yahay, isagana si cad buu wuxuu uga qaybgelayay shirar qabiil. Yaa Muduloodeey, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooyaa. Maantana waa taas, Nairobi bay kusoo bariiqatay isagoo shirkii Mudulood raba inuu kaga qayb galo. Fashil buuna shirki kusoo dhamaaday. Shariif Sheekh Axmedna garafka buu ku laaday oo u tuuray, sidaasuna ku fashilmay shirki. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim.